Oo qaruurada cunay ma noolaanayo. Waxaa laynaga rabaa, Idoorow, gabadha ruux iyo raqunbaa midunbaa laynaga rabaa. Gabadhaas hadday nooshaha tiraaheen waatan way nooshahay, Oromoy kaale oo gabadhiinni qaata. Hadday dhimatay, waa kan meydkii gabadhiinni, Oromo qaata meydkiina oo meesha ku aasanaysa ku aasta. Labadaasaa idiin bannaan, wax kaloo idiin bannaan male. Filim baan matalayo, maxay baan matalayo, aroos baan tagnayo, tanaan dhignayo, casuumad baan samaynayo, maxay baan samaynay, waxaasi wax inaga soconay maa, wax inaga soconay maa. Warkiinni wuxuu sheegayaa, idaacaddiinni waxay sheegaysaa booliiska Somaliland aad leedihiin. Anu wax Somaliland dee anu haddee laga bilaabo ma aqaano wax Somaliland la yidhaaho. Ma aragtay? War ma lifeka ka hadli?
Axmed.
Haye, ku soco.
War kan wuxuu soo dhigay miyaanad arkayn?
Iska Ayaa soo dhigay?
Ina Cagjar.
Ina Cagjar muxuu soo dhigay? Ina Cagjar annagu hadda kuma kululina, iyo doorkaasaan erinaynaa.
War ii dooriska kulahaane, ina Cagjar wuxuu ku hadlaya miyaanad arkayn caawa?
Muxuu ku hadlayaa?
Wuxuu ku hadlayaa qoraalka waan kuu soo diray, luuqa ka qaado.
Okay, haye, anaa qaadanaya. Bal ina Cagjar anigu inaa kuma kulula hadda, iyo doorkaasaan haystaaye.
War ii door tanaa ka weynaadeere.
War
Jigjigaaba lagu leeyahay way qaadatay.
Ya.
Jigjigaaba lagu leeyahay intay iska ilaalinayeen ogaadeen ayay magaaladii Jigjiga jaarta qabsatay uu soo qoraya.
Ma isagaa le sidaa? Ma war waa been, qof been sheegaya.
Aa wallah.
War qof been ma odhan.
Wallahi inuu xeerkii soo qoray.
War Mustafa ma odhanay waxaas adna waa qof Qof ma isaga hadlay?
Waa dhegeyso waa kaas. Waa qoraalkiisa.
Ma isaga hadlaya mise qoraalkiisa? Qoraalka qof Mustafa Mataliya soo qoraya sheeko. Ha, jaarsa Jigjiga qabsataa, jaarsa soo Jigjiga iyadaa iskale, may qabsanaysaa? Waa waddan annagu iska leenahay. Ha adeer, ma qabsanayna anagu waddanka annagaa iskale. Maxaan qabsanaa? Ma waddanka ayaan qabsanaynaa? Dhinaca jariyada anu horta kuma kululey, balaga dhaaf. Dhinaca jar dadaal buu ku jiraa oo dad abaaraysan iyo waxaas yuu dhex ordayaa, dadkiisii buu gargaarayaa. Anu dhinaca jar waxaan leeyahay guulaysaan leeyahay, maadaama aad ummadda masaakiinta aad u gurmanaysid. Waxaan leenahay maaragtay hantiilayaasha Somali State inay isgarab taagaan oy dadka maaragtay haraadkiiyo gaajadu ay leenayso ay wax u qabtaan. Dhinaca jar annagu maanta wuxuu ku jiraa hawl aad iyo aad u fiican buu ku jiraa, waayo hawsha uu ku jiraa maanta waa hawl aan la taataabsan karin. Dad buu biyo siinayaa, dad buu xoolahoodii ka dhammaaday buu wax siinayaa. Siyaasadda hadhow baan usoo noqonaynaa. Horta ha laga baxo abaarta. Abaarta intay joogto dee dhinaca jar waxaan ka taabsanaa iska yar. Ha, dhinaca jar abaartiibuu dadka ka ridayaa. Kolkaa nin abaar dad ka ridaya ma daba ordayno. Waan arkayay odayaal jaarsa oo maaragtay war-saxaafadeed soo saaray, waan arkayaa. Maxaa soo biiray? Annagu jaarsa haddaan nahay, dhulkeena annagaa iskale. Dhulkayaga annagu ma qabsanayno. Jigjiga waa dhulkayaga, dhulkayagana ma qabsanayno. Waad dhegeyso, waad soo wici kartaa Axmed Yuusuf, waad soo wici kartaa. Bal aad dhegeyso, annagu Idoor waxaan ka rabnaa sheekadan malawaalkay wadaan maaha. Idoorow, kolley annaga horta jiingadda Hargeysa ka dhisan iyo maaragtay furaashka Hargeysa kuu yaalla iyo sariirta Hargeysa kuu taalla, iyadoo dabayli sidaan noogu keeni doonta halkan meesha aan fadhinay noogu keeni. Waad xasuusanaysaa berigii waxa dhacay. Baad dhegeyso, dabayshii oo wadda ayaa noogu keeni doonta Jigjiga ilaa Harar ilaa Direedhawa iyay noogu keeni doonta oo biyayaa shuban noqon doonta. Waxaad geysataay kuma daayo. Xumaanta aad geysataay way ku daba luudaa, kuguma soo cararto xumaantu, way ku yaro daba tukubtaa, maalin bay ku soo qabataa oyna ku sii daynin. Idoor maanta xumaanta uu Oromo ku samaynayo, anigu waxaa iga yaabisay, war Idoor maxaa iyo Oromo maxaa? Balukaadiyo maxaan ku samaynay? Balukaadiyo, Oromo ma dowlad baa? Balukaadiyo, haddaad xitaa aad Abiyi aad wax ka sheeganaysiin, Oromo Abiyi way ka soo horjeedaa. Baad dhegeyso, Oromo dowlad ma aha, waa dadka masaakiinta ah ee Itoobiyana lagu gumaadayo, iniguna aad gumaadaysaan. Baad dhegeyso, Meesha aad war maxaa halka waad ku jirtaa ee soo wacday, waad ku jirtaa, maxaa dhacay? Waa kan cagaar buu kuu yahay baalku, waad iigu jirtaa. Bal sugaata xagganaan kaa eegi. Axmed Yuusuf. Bal aad dhegeyso. War Yuusufka seed u qortay? Sidii Soomaaligaad u qortay. Axmed Yuusuf maxaa kugu qoray? Waa sidee Axmed Yuusuf kalaan arkayaaye. Aad baa tahay, whatever is, waad soo wici karaysaa saaxib. Aniga aad baad ii tahay, waad soo wici karaysaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waryaa Xaaji Axmed.
Ha.
Waa ma fiican tahay niyow?
Waa fiicannahay, lifeka iska yareeyo de hadal.
Waan hadlay, kula hadlay, waxaan ku idhi maxaa dhacay oo soo kordhay ilaa shalay? Idoor iyo wuxuun baad sheegaysaa ninkaa iyo odayga ahaa waan yaabanahay.
De sow idoorka Oromadii bay leynayaan oo maaragta Hargeysa ku dhex leynayaan, ku qalqalanayaan, say doonayaan ka yeelayaan. Taas maan ka hadlaynaa de, wax kalaan ka hadlaynaa.
Warde waxaan ku odhan lahaa, Axmedow, ilaa nin odayaa tahay kowdhe.
Hay.
Hargeysa Oroma wadeginta waa dalkeedii kowdhe.
War dalay dalkeedii maana, dalkeeda hadday tahay ma meeshaa lagu dili lahaa?
Warartay dhegeysa baan ku dhameeye.
Hay.
Iyo Oromo Hargeysa way ka buuxdaa kowdhe.
Hay.
Nabad iyo caanay ku joogtaa.
Hay, nabad iyo Hay.
Way ka shaqaystaan. Waanay ka shaqaystaan, waanay ka shaqaystaan, way ku nool yihiin.
Hay.
Kowdhe.
Hay.
Dee bini aadanka nuu Ilaahay markuu meel geeye ee ay tagaan meel, ama dalkoodii ha joogaan ama dalkale ha joogaane, dee dhibaata way soo gaadhaysaa oo dadka xumi meel kasta wuu joogaa kowdhe.
Hay.
Dad xunoo dadka dhibaateeya meel kasta wuu kaga noolyahay caalamka kowdhe.
Kow.
Maraykanka aad joogtaba intaa waata carruurta lagu kursanayo, lagu qalanayo, wax lagu dilayo kowdhe.
Waan ogahay.
Deniyo meeshan haddii ay waxyaaba yaroo dhibaatihii ka dhaceen oo ay dad xumaan sameeyeen, dee in ummadda oo dhan aad israacisaa waa yarad arrin qalloocan kowdhe.
Dhagayso, ummaddu haddii ay ka xanuunsanayso may ka bannaan baxaan, may diidaan oo yidhaahdeen waan ka xunnahay falkan? Midna mayay yidhaahdeen libaax baa cunay, libaax baa libaaxii Isaaqa Oromada cunay? Waxaad tiraa nin Oroma yaa hilib Isaaq cunay. Waxaad tidhaahdeen hablo Oromo oo maaragtay UN hor jooga iyuu booliiskiini garaacay, uu dhulka la dhacoon arkaynay. Maaragtay nin baa kubsaday gabadh Oromuu kubsaday, kolkuu ka dhargayna wuu dilay, wuu dilay. Intaasoo dhan maalin quraatan Isaaq intaysi soo taageen ma yidhaaheen falkan waan ka xunnahay?
Warniyo haadhe.
Ha.
Waxaan kuuli dadka Isaaqa ah ee dhulka u dhashay laftigiisa ayay dhibaatooyinka noocaasi maalin walba haystaan.
Halkeed ku aragtay Isaaq dhibaata haysato? Soo kan inagu
Wallaahi bilah way jirtaa. War anigaygaasi waxaan joogaa qurbaha kowdhe.
Hay.
Niyahow markaan tago wallaahi bilaahi dhibaato iyo baqdin baan ku jiraa kowdhe.
Aad ku
Wax ma aha dad gaara waxaan ka jira ee waxan waa Afrikaan, ma fahanta?
War Isaaq dhibaata ma soo gaadho. Haddaan soo qaadano Samaroon oo kale dhibaata way soo gaadhaa.
Warniyow heedhe. Warniyow heedhe. War aniga horta Isaaqnimada niyow qabiil dhan anigu inaan wax ka sheego horta ma jecli kowdhe.
Hay.
Niyow qofku waa laga fiican yahay inaad reer dhan oo is Ilaahay abuuray oo wax walba le israacisto kowdhe.
Yaan nidhaa dee balukaadi.
Markii Haddii meel xasuusan berigii ay omaradu Isaaqa badan ku laysay jaadlayaasha meeshii magaca lahayd.
Yaan nidhaa? War Oromo Isaaq weligeedna ma aynan leyne, been ha sheegine, Oromo weligeed Isaaq ma aynan leyne.
Kii jaallaha miyaad ilowday berigii jaadlayaasha dhowr sanaa kasoo wariyey iminka?
War taas waxay Soomaali ahaan baa loo laayay, wax Isaaq ahaan loo laayay ma jiro.
Waxan niyo meel kasta way ka dhac kowdhe.
Hay.
Niyo wuxuna waa meel Afrika ah oo dee waa Soomaali, wax ka maaha. Ama waa Etoobiyaan ama waa Soomaali, ma fahantay?
War adeer Dhegeyso, annagu Soomaali kama cabanayno, balaa dhegeyso, waa Iidoor waxaan ka cabanayno, waa Iidoor waxa dhibaato nagu wada.
Iidoor War wallahi war Iidoorna lama Isaaq baa la yidhahdaa heedhe.
War anu Iidoor
Isaaq wallahi billahi Soomaalo dhan oo kulaynaysa ayaad nabad ku dhex joogtaa. Ilaahay baa jecel.
Adeer dhegeyso.
Waxyaaba yar oo bilaa macnaa libaax gabadha cunay iyo dumar isjiijiyo.
Anagu Dhegeyso, dhegeyso. Samaroon, anagu Samaroon dhibaato kama sheeganayno, Ciise dhibaato kama sheeganayno, Daaroodkaa dhibaato kama sheeganayno, Ogaadeenkaa dhibaato kama sheeganayno. Keliya waa Iidoor waxaan dhibka nagu wadaa. Maxaan ka biinay Iidoor? Ha, Iidoor waxaan ka biinay, ii sheeg.
Warnimada Iidoor baa dhaho.
Laakiin Iidoor saad ugu dhex nooshahay iyo saad u dhex degan tahay haadha.
War Iidoor intay igu dhex nool baa ka badan inta aniga igu dhex nool.
Soo biso oo Hargeysa si aad ku tihiin wax walba idinkaa haysta Hargeysa oo jooga kowdhe.
War inta War adeer, dhegeyso, waryahay, dhegeyso. Waxaa la yidhi cad yar baa xumeeyaa hilib dhan oo hilibka neefka oo dhan cad yar baa xumeeya.
Dee soo ninkan kulaha israacin ummadda oo dhan inta xumaanta sheegtay, xumaanta samaysa War maxaad u qaban
Dee cadkii yaraa cadkii yaraa ee hilibka xumeynaya un baan sheegaynaa annagu, wax kale ma sheegayna, mogta.
Haddaba taasi Ormo keliya kuma dhacdee, dad Isaaqay ku dhacdaayoo.
Isaaq ayay ku ii sheeg, ii sheeg.
Shalay ahayd maalintii ninka maalinta xildhibaanka hayananka taayirka u buuxinay uu dilayay.
Qof Isaaqa qof Qof Isaaqa oo dulman Cabdimaalik baa la hayaa.
Waxaasoo dhan way dhacday.
Qof Isaaq oo la yidhaha wuu dulmaya, kaana inuu Isaaq yahay uma malaynayo. Cabdimaalik qudhadiisu inuu Isaaq yahay uma malaynayo. Gadabursi ama wax buu noqonayaa. Maaragtay, nin Isaaqa lama dhibo sida Cabdimaalik oo kale. Imika Cabdimaalik waa Isaaq umbaan nidhaha, ma aha Isaaq.
War aniga kula hadlayaa Isaaq oo laygu dhibaaye niyahow haadhe.
War aad
Anigu waxaan doonaya ku caqli celiyo kowle.
War aad iyo aad baa madsanta, caqliga iyagu u buuxaa, waxaad ii celinaysa male, caqliga iyagu u buuxaa. Ii door ma aragtay, ilaa aan meel iska saarna ma daynayno. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waay waay, salaam.
Balaad dhegeyso, waxbaa cabaadina. Waxa weeyaan ninka Cabdimaalik Muuse Coldoon la leeyahay, anigu I think waxaan leeyahay ninkaas Isaaq maaha. Bal waad aragteen qof Isaaqa oo la dhibaataynayo, ma ii sheegi kartaan? Car, qof Isaaq oo la dhibaataynayo. Cabdimaalik ma aha Isaaq. Salaam calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War maxaad sheegtay, Cabdibasiir, ma ku jirtaa?
Waan ku jiraa, ku soco.
Waan salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha qaaliga ah.
Aad iyo aad.
Maanta topic waxaan u malaynayaa xaalad gabadhii inuu yahay baan u malay.
Aad iyo aad. May filim bay noo samaynayaan ay kuleeyihiin, waan filim baan jilaynay bay kuleeyihin.
Waxaa weeyaan Gabadhaas si bini'aadminimada ka baxsan baa loo galay, laakiin Idoor oo dhan uma wada geline, in xun baa ku jirta oo Muuse kur ka yahay, kur Muuse ka yahay.
Filimka maxaa lagu jilaa? Waa in adeerkii.
Yaa ku jirta Idoorka horta.
Sheekhuna Sheekhuna waa in adeerkii.
Waxaa weeyaan ninka sheekha ahe waxaan arkay ku hadlayay baa horta waa Muuse adeerkii gowdhe. Marka Iidoorna ma wada xumo, Iidoor in fiican horta. Magaca Iidoor cay maaha horta, Axmed Bashir.
Hay, ma anu macaybo maaha, waa caybo ma odhan.
Magacan Iidoor, magacan Iidoor horta cay ma aha. Ogaadeen baa u bixiyey Iidoorka. Iidoorka waxa weeye waxbaa la kala doorsan jiray oo iyaguna timirta iyo sokorta iyo xaggaa iyo badda nooga keeni jireen. Annaguna goolka iyo maaragtay awrka iyo adhiga waxaas baanu ka bedelan jiray. Marka waa qoladii wax doorin jirtay wey.
Hay.
Iidoor waa saas.
Ogaadeenkuna timirtii buu horay u cuni waayey, ka waran oo timirtii cusbeed ku timid.
Annagu Timirta waa waagaan timirta karsanaya, dhegeyso.
De hay, inaad timirta hore u cuntaan baa ahayd, maaragtay timir kale iniigu keenaan. Timirtii hore haddaan cunin baa tu kale laydin keenay.
Marka marka waagaasay ahayd. Marka magaca nimankan Iidoorka magacaasay kula baxeen, cayna ma aha. Weliba ninka Iidoor ku yidhaah way jeclaayeen waagii ugu dambeysay. Iminka u malaynayaa yara ka xanaaqday waa inay samaysmeen. Magac Iidoorku saasuu ahaan jiray. Marka Iidoor ma wada xuma, in xunbaase ku jirta.
Aad iyo aad.
Muusaan anigu hubaa inuu xun yahay horta. Muuse waan hubaa inuu xun yahay. Muuse 780 buu SNMta markuu ahaa ayuu horta ku jiray meesha yar ee yidhaahdo meesha la yidhaahdo maaragtay adigu baad aragtay inta ka dha inta Booramiya inta udhaxaysa Dila inta udhaxaysa Adigu ilaa iyo Gorayaco, Intaasu.
Maxamed Cumarow, Maxamed Cumarow, kolku ka soo baxo, kolku ka baxa Maxamed Cumar. Maxamed Cumar. Maxamed Cumar, yara kaadi. Ninkan ha ka baxo, kolku ninkan ka baxaan kusoo qabanaya. Maxamed Cumarow, haye, ku soco.
Waxaa weeyaan marka Muuse xun, Muuse SNM-ta buu ahaa dadka leynaysay ee maaragtay qaxootiyadii Soomaali Galbeed kulka ka guray ee dadka nalaayay ilaa 280 xero oo Soomaali Galbeed meeshaasoo degano dadka Itoobiya ka qaxaya, meel alle meelay ku nool yihiin ilaa hadda lama oga.
Way laayeen.
Waryaha iyaba way laasquuriya aga barya xeryihii ku yaallay aw xagay jiraan dadkii? Meelay jiraan Muuse baa la weydiy dadka, Muuse calooshiisay ku jiraan.
Muuse deberkaa ma ahayn madaxweyne, kuwo kalaa madaxweynaha markaa.
War wuxuu ahaa abaanduulihii ciidanka watay buu ahaa isagiyo maaragtay nimankii dadka baabiye wey. Samaroon oo la degan oo Gadabuursiya waxaa 800 iyo 700 inta udhaxaysa lagaga dilay iyo maaragtay Goray Cawn.
Oo Samaroon ilaa haddayba ayay laayaane, ilaa hadda waqtigaan joogo.
Waxaa weeyaan ugaaskoodana hadda maalinka dhaweyda uu yidhi Booramaan tegi, wixii ku dhacay waad arkaysa. Marka waxaan leeyahay anigu Iidoor inta maamulka ah, dadka kale dad diifa oo fiican oo martida soo dhoweeya oo qalbi fiican oo nebi nebida haya, kolkay cadhoodana nebiga caaya, kolkay doonana nebi nebi dhahay ahaayeen horta waagii hore.
Hay, adigu halkeed ka aragtay dad fiican oo meesha ku nool? Anigu Idoor fiican ma hayno weli. Idoor waxa weeyaan cadow, maaragtay, ummadda Oromo.
May, may, may.
Axmed Bashiir, ummadi ma wada xumaan karto.
Oromo siduu u laynayo aan arkaynaa annagu Iidoor cadow baan u naqaanaa.
Ummadi ma xumaan karto, laakiin Muuse Isaaqna wuu dhibaa, Oromana wuu dhibaa, Ogaadina wuu dhibaa, oo isagoo nool nool buu xabashi usoo dhiibayay waagaan Tigreega islaynaynay. Cid walba way dhibaan, laakiin waxaa weeye dadkan in xun baa jirta, inta mas-uuliyiinta ayna u badan yihiin. Gabadh yarayd waad arkaysaa, Gadabuursi ee Safiya Tusbayd, cagaf cagafta laga gelinayay gurigeeda intii dhulkii laga cashuuray, weliba dhulka iyadu ku dhalatay Boorame, waad arkaysa.
Tii Ciisana.
Nasabada kuma jirta waxaasi waa.
Tii Ciisana.
Kolkii horena dhulkii loo geystay iyo afduubkii iyo balaayadii ku dhacday waad ogeyd.
Aad iyo
Waxa weeyaan marka waxaan leeyahay, war ummad xun baa idinka badataye, culimo fiifiican way leeyihiin oo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel la yidhaahdo, waxaa weeye Sheekh Dirir iyo waxa weeye niyow, dadkaasi hal maalin iyagoo Muuse la hadlaya iyo xukuumadda weligay ma arkin aan culimada. Waan yaabanahay niyow.
Aad iyo aad baa umahadsan, iisoo gaabi. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Anigu ammaantooda uma ammaantooda kama helen.
Marka nimayow Nimayow, isa saxa, nimanka Somaliland jooge, niyow, isa saxa niyow, nimayow, waxbaa idinka qaldan, isa saxa, ummadda si fiican kula noolaada. Gabdhaha quruuradda aad u jejebinaysaan iyo balaayada dadka samaynaya maxkamad soo taagay. Haddaydaan soo taagayna waad la qabtaan fikirka oo isku aragti baad ka tihiin. Ninka Muuse aan ee Muuse Coldoona yidhi maxaa hayday meeshanaa dad lagu gaalaynayaa ee dhibaatada u geysateenna faraha ka qaada. Intaasaan leeyahay anigu Iidoor. Waa ku salaamay, Axmed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Galmo namni bilbilu dante Maxamed Cumar buu mise Galmo baa soo Galmo Roba. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiirow.
Ha.
Ma arkinoo ninka waxaan kuu soo diray ninka looyarka hadalkii hadda kor ku dhahen gabdhaha, ma aragtay adi?
Maya, ma arag.
Waxay dhaheen waan kuu soo diray, waxay dhaheen ninka looyarka wuu u yeeray intaan gabadhii soo saaran kahor. Waxay tiri 3 habeen baan suuli ku xiray oo weliba iyo anoo googoyna inaan soo daayaa rabay. Taasay ku dhahday. Ninka looyarka wuu weydiiyey, maxaa saas u yeeshay? Maya, gabar xun waaye.
Ma warkaad sheegay?
3 habeen baan suuli.
Ma warkaa?
Ha, waan kuu soo diray, looyarka wuu daba jooga, waan kuu soo diray. Laakiin markii dambe waxaa la yidhi odayaal oo beesha gabdhahaas beeshooda ka ah ayaa soo baxay oo lacag leh. Waxay dhaheen waxaan yaalla banaanka yaalla keenin.
Iima soo iimaada soo Iimaada soo Iimaada soo dirin, war unbaad ii soo dirtay.
Si kale ha la isku dhaafiyo. Ya? Maya, waan kuu soo diray maal sawirkeedii wixii dhan ninkii hadlaaya iyo waan kuu soo diray.
War waa Sawir booliisa iyo waxaad ii soo dirtay labadii gabdhood oo xagga dambe taagan, intaa unbaa ii soo dirtay.
Oo ma hadlaaya miya kaas? Ma hadlaaya miya?
Kaasi waa wardee, warka hadda aan wadan weeyaan.
Ha, warkaasuu ku dhex jiraa dee. Ninka ayaa weydiiyey iyada telefoonkeedu wuxuu dabagalay oo dhan, telefoonku u diray, wuu weydiiyey. Waxay tiri 3 habeen baa suuli ku xiray, weliba anoo jarjara inaan soo daayaa rabe. Saasay tiri. Markii dambena ninka wuxuu yidhi hala soo qabto dadkan, dowladda ayuu u gudbiyey. Waxay ku dhaheen odayaal oo maalqabeena oo taajiriina baa soo baxay. Waxaa la yidhi gabadhaas hadalkeedii hala daboolo oo hala dhaafo, booliskoo qaban raba ayaa odayaashaas waxay dhaheen waxaad u badashaan yani branki baan ka dhigaynaya, dhaha been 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 sheega. Gabadhu waa gabar madow, gabadhu waa gabar madow. Iyagaaba qartaba looyar ku xiri, way qarteen, sirtooda dhan baan hayaa, waxooda dhan baan hayaa.
Looyarkii baa hadlay.
Dowladda Somaliland dib ya.
Looyarkii baa saale.
Ha, looyar ku xiri dowladda Somaliland u gudbay, hadday ka qaban weyso kow wuxuu yidhi waxay isku diraysaa buri dadka Oromada iyo dadka Isaaq ayay isku leynay. Adi saddex arrin buu sheegay.
Isaaq?
Haddii kale waxaan u gudbinaynaa buu yidhi safaaradda Etoobiya oo joogta oo Hargeysa joogta, qusulka Etoobiya loo gudbiyo si dowlad hala hadasho yiri, dhibka ay u geysteen bani aadamnimo ma aha.
War Etoobiya Oromo Etoobiya Oromo xaqeeda ma raadinayse.
Markii horena sirtooda dhan waan ka hayaa, markhaati baan ka hayaa, wax dhan baan ka hayaa.
Etoobiya Oromo inay dhammaatay rabtaa ee Etoobiya ma raadinaysa xaq Oromo iyo qof Oromo uma helinayso. Etoobiya waa cadowga Oromada weeyaan. Kolkaa Idoorna waa cadowga Oromada, labaduba waa isku mid.
Hay, de ninka waa u gudbiyey, sababta oo hadda Isaaq inuu adow yahay waa la ogyahay.
Amxaara hadday tahay gabadhaasi maanta hadday Amxaara ahaan lahayd, Ethiopian TV baa laga sheegi lahaa, Fana TV baa laga sheegi lahaa, TVyada Ethiopia oo dhan baa sawirkaa la wareegi lahaa hadday Amxaare ahaan lahayd. Maadaama ay Oromo tahay, dee wax weeyaan ciddan kale male. Iisoo gabagabe.
Waxaan ku sheegayaa nimankan inay cadow yihiin waa la ogyahay. Dad badan bay dileen. Hadda ka hor waxay gubeen nin naagtiisa iyo ciyaalkiisa ay gubeen. Waxay dileen saddex qof oo baabuur kasoo degta, booliskoodii baa toogtay berigii Cabdiile dadka raafi jiray, waa ogeed. Hal mar buu saddex qof toogtay booliskoodi intuu gaari kasoo dejiyey.
Waa berigii ciyaalka lagu gubay guriga, saddex ciyaala guriga lagu gubay beriga.
Ha, weligood wax ka hadlay ama waan ka xunnahay dhahay ma jiro.
Sababta waxaas waxaa isku keenay Oromada. Oromada haddii ay meel kasta ay ku arkaan nimankan ay tallaabo ka qaadi lahaayeen, hal isku dhammaadoba, hal la isku baabao, hal la isgaloba.
Imiga imiga Hadda waa inay Oromo waa inay Iidoor tallaabo ka qaado.
Hal qof, hal qof. Hal qof baa Hal qof.
Warku waa cad yahay. Oromo Iidoor inay tallaabo ka qaado weeyaan. Aan runtaan sheeg, wax laysu qarqariya ma jiro. Oromo Iidoor tallaabaha ka qaado.
Waxa la isku qariya ma jiro. Hal la iyaga hal ayaa waxay arkaan, hal la isku baaba'oba.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Sina kugu dhaafi maayaan nimankan ayay, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Bal war soo wac ninkii, nin baa igu soo celcelinaya kolka, Maxamed Cumar. Maxamed Cumar oo bal soo maanaa kugu soo celinaya, iska dhaaf. Maxamed Cumar nin dhowr jeer buu soo wacay, ma ogtahay? Fikraddiina waad dhiibanaysiin, maaragtay, anaa ku soo wacay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiir, waan ka xunnahay horta gabadhaas sida xun loo galay, aad baan uga xunnahay, laakiin annaga maanta waxaa nala tahay dowrama iyagaa dowladdii soo Itoobiya hayo, Abiy Axmed baaba ka dhashay oo Tigrey dilay Soomaali oo dhan, Tigrey oo dhan xasuuqay dilaagii adduunka noqday.
Oromo ma hayso. Abiy Axmed Abiy Axmed adigu War Oromo dowlad Oromo dowlad Oromo dowlad
Maxaa maanta Oromo uga dhigaysaa niman waxaa lagu samayn karaa iyagaaba dalka haysta Itoobiya oo maanta Soomaaliya meesha doonaan ugu imaan karaa.
Adeer Adeer, annagu dal aan haysana ma jirto. Oromo maaragtay haddii ay wax haysato gabadha iyo door kuma ciyaareen, qaruuradna ma xunsiiyeen. Ba had dhegeyso, Oromo adeer gumaysi bay ku hoos jirtaa. Oromo hadday Etoobiya dan ka leedahay waa laga hadlaa. Oromo inay dhammaystay rabtaa Itoobiyada aad sheegaysa Abiya hogaaminayo.
De Axmed oo Abiy Axmed yuu yahay, soo nin Oromaa maaha? Maxabashi baan ka dhignaa hadda?
Aad iyo aad baa
Ma waxaan idhahnaa Abiy Axmed waa nin maxaa?
Sorry, dhaaf ninyo, halkaa ila gelin. Anagu Idoor baan ka hadlaynaa. Haddaad Idoor ka hadlaysid, Idoor saddex ciyaalay guri ku gubeen oo waad arkayseen, waad daawanayseen. Hablihii Oromay ku dhex uleeyeen magaalada Hargeysa, libaaxii Hargeysay cunsiiyeen Oromo. Inan yar oo miskiina iyay yidhahdeen hilib dad buu cunay oo maaragtay. War maba tiri, ma tirin karaynaba. Balkaadiyo maxaa keenay Iidoorka? Maxaan ka cunnay? Balkaadiyo waxay Oromo Iidoor ku samaysay. Warre annagu qaad baa yaan beeranaay, qaadkiina waa ka waad ka dharagtaan. Haddaan khamri iibinayno saa nooma laalayseen. Baad dhegeyso, waan garanay anagu. Baad dhegeyso, kolka annagu Iidoor adeer kullu shay laha waqti. Oromo waqtigeedu wuu iman doonaa, waana meel baana la iniigu qori. Aan runtaan inii sheeg, meel baa la iniigu qori. Ha gabdhaha maaragtay aad gowgowracaysaan, eed kubsanaysaan, eed haddana xidhaysaan. Baad dhegeyso, Gabilay gabadha Oromo ninka guursaday iyo haddana xadhig ugu daray, hadda Gabilay ku xidhanta. Baad dhegeyso, magaalada Gabilay laleeyahay hablo Oromaa halkaa maraya wada kubsadeen, ay faraxumeeyeen, laba laba sanood bay meesha ku xidhan yihiin. Dee ma Oromaa horta? Oromaad anagu Oromaan ka hadlaynaa, ma ogtahay? War bal Oroma iska dhaaf, dadkii meesha la deganaaba ammaan kala. Idoor Samaroon, hablihii Samaroon baa ooyaya. Way talking about? Annagu Oromaan ka hadlaynaa, bal aad dhegeyso. Laakiin dadkii meesha waddankan lalahaa, waddankan waqooyiga lalahaa iyaa ooyaya adeerayaal, jilbaha ka ooyaya weliban. Marag Madoona Ciisaa ooyaya ood arkaysiin, Samaroon baa ooyaya ood arkaysiin, qolada Daaroodka inta yaray meesha joogtaa ooyaysa oo arkaysiin. Samaroon maaha Oromo oo quraata wuxuu ku haya tacadiga maaragtay Idoor ma aha, maaragtay tacadiga wuxuu ku hayo maaragtay Oromo oo quraata maaha. Iminka Samaroon waa ayaan idhaa, ma Ethiopian baan idhaa? Soo dad wadaniya maaha? Soo kuwa ooyaya dee jagooyinkooda sida laga qaadanaya, qasab baa lagaga qaadanaya weliba, baryo maaha, qasab baa jagooyinkooda lagaga qaadanaya, la iibsanaya iyagoo indhoodoo shana. Shalay waa daawanayseen gabadhii at least 7 jago oo awowgayo nooga tegey iyaana laga iibsaday oo laga iibiyey Isaaq. Tii Ciise waataad arkayseen iska barooratay. Maxaasaa laygu gali? Miyaana Waddani ahay? Loomaba haystaba Waddani. Ciisahan iyo Samaroonkan iyo Waddani looma haysto. Ha Idoorku iyaga quraataa isu haysta inay Waddani yihiin. Ciisaha wayba ku qoslaanba kolkay leeyihiin annagu waxaan nahay halkan magacan ay ku u yeedhanayaan waqooyiga Soomaaliya, Somaliland ay yidhaahdiin. Kolkay Ciisuhu yidhaahdiin way ku qoslaanba. Naclaa bikuyaalka daawo buu kuleeyahay, ardinaclabikuyaalka daawo wuxuu leeyahay. Ya Samaroon kadalik. War hablihii Samaroon baa jilbaha ku socda, annagu Oromaan ka sheekeynaynaa. Bal hadda dhegayso, ilan dhibka waan arkaynaaye, dhibku ilan ummadoo dhan buu wada taabtee. Dhibka ii doorwado Oromo quraata maaha wuxuu taabtay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. War qofkan halkuu maray? War ninkan halkuu maray dee biibbiibtu waaya baalku. Hal ha.
Halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, xuseen tahay.
War waa la fiican yahay, ku soco, barnaamijka ka qayb galaysaa.
Barnaamijka horta yar fahansiyaate, ma fahminay, iminkan baan soo toosoo lifekaaga maaraan.
Haye, hadhow baad fahmi doontaa, iska dhaaf. Bal hadda dhegeyso, waxa weeyaan barnaamijka haddaadan la socon dee waxaad ka sheegtaaba iska yar. Aad dhegeyso, Samarow dulqaad baad u baahantihiin, Ciisena dulqaad buu u baahan yahay. Waayo war waxaan waktiga wuu tagaa, waktigan war shalay bay ahayd, may dheereed horta, shalay bay ahayd hantidii oo hantidooda oo dhan ilaa Adisaaba santiim santiim la kala siisanayay, xoolihii Isaaq oo dhan. Soo shalay ma ahayn waxani? Yaa cadibnaa shalay toole? Wax alla wixii ay Hargeysa ku lahaayeen bannaanka u soo baxay, min Jigjiga, Harta Sheekh, Jigjiga, Harar, Addis Ababa, ee maaragta iyay saa u daadsanaayeen, biyayaa shubanaya ay ahayd shalay toole. Siyaad Barre shalay toole ahayd maa? Waktigu waa kaas. Waktigan maanta ay ku daacdaacayaan, ay Samaroon kula ku dul daacdaacayaan, ee Ciise ku dul daacdaacayaan, Ciise wayba ku qoslaanba. Ciise hadday yidhahdeen Somaliland baan ahay, wayba ku qoslaanba. Gabadhii mamaasanay ooyeysa waa kaad arkaysay, lilmo iyo daadis. Yacni ciil waddanka aad ku dhalatay oo lagu yidhi dee reerkan ma tihid, iidoor ma tihid lagu leeyahay, ma ciil ka weyn baa jira? Bal had dhegeysta, gabadhii Samaroon waad arkayseen, guri fiilaa dilaacisay, lala sugayay welibana inta ay dhammaynayso, kolkay dunta ka jarto cagaf cagaf baa lala sugayay. Maalinka ay dunta saa uga jarto cagaf cagaf baa la geliyey, bum. Maxaa qaban karaysaa te? Ciil maxay qaban kari? Maxaa ma qaban tolkeed? Maxba u qaban karayaan? Uma qaban karayaan. Waa Samaroon, maxaa ma qaban karayaan? Military ma haystaan, hub ma haystaan. Hadday odhan lahayn war gabadhayda maxaa loo dhibayaa, iyagaa lagu dari. Baadgeyso, waxaan oo dhan baa ka taagan. Soomaaliya intay dhismayso un suga. Soomaaliya way dhismi. Soomaaliya markay dhisanto dabayl baa toorneeda imanaysa, Hargeysa oo dhan rafacaysa. Baadgeyso, dabayl toorneeda la yidhaha, toorneeda saa u wareegta ma aragtay? Tii Siyaad Barre ku joogoo kale iyaa imanaysa oo wada rafacaysa. Jiingadaha waxay noogu keeni doontaa jinacsani dhexdeeda inoogu keeni jiingada iyo furaashka iyo TV-ga iyo telefishinka, wax oo dhan ba iyadoo sidata iyay noogu keenaysaa oy leedahay waatan qaata, iska suga. Dabayshaas Booramay soo mari, waxay soo mari dhulka Ciisuu dego, dhulkoo dhan bay dabayshaas ku daadinaysaa. Inta Soomaali dhismaysa un suga. Soomaali way dhismaysaa hadda. Hadda beresdaan bay dooranayaan. Beresdaanka marka la doorto dabadeed tallaabaa la qaadayaa, sheeko tallaabaa la qaadayaa. Geela maaragtay ay hoos u dhacday, maaragtay qiimahoodu hoos u dhacay ee meesha lagu naaxinayo, waxay sugaysaa inta ay kacayso baashu, sare u yara kacayso, toorneedaa imanaysa. Nacala bikuyaalkaaso nacala maxay maxay balaayada ha akhriyaan, u dhaafa, dhegaysta. Nabsigu adeer kaama hadho, nabsiga aad gashaay weligii kaama hadhay, nabsiga aad gashaay weligaa kaama hadhayo.
Soomaaliya baresdaanka marka ay doorato weeyaan sheekadu. Hadda maxaa nooga hadhayba? Hadda doorashadii baa la galaya hadda, moogtahay. Marka doorashadaasi dhammaata ee Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliyana waa loo imanayaa. Fara kulul yaa lagu qaban. Somaliland baan ahay, maxay baan ahay, sheeko ma socoto sheekaas. Ha welibana Samaron meel dabada uu dib u noqdo uu iska leeyahay oo maaragtay Etoobiya u degan yahay. Inagu Itoobiyana ma degadiin. Yonis Ibrahim, sawka aad iigu jirtid meesha waabaad iigu jirtaa. Nambarka furaha anu maanaa aqaan. Furaha waddankaad joogtid maanaa garanaya. Furaha qofku isagaa ku samaysta waddanka uu joogo. Waddanka aad joogtid waxa lagaga soo galo adu raadso. Anigu furaha waddanka ma aqaano, world wide ma aqaano anugu. Adigu Googleka weydii furaha America lagu kolka lagu wacayo, see loo wacaadho. Googleka weydii, Googleka kuu sheegaya. Ha meesha aad joogtid fura. Waddanadu way kala duwan yihiin, waddan kastaba number buu leeyahay. Anagu haddaan kasoo halka ka wacayna Africa, number aan ku wacnaan leenahay. Africa oo dhan maa welibana. Kenya number buu leeyahay, gooniyay leedahay. Jabuuti number gooniyay leedahay. Ethiopia number gooniyay leedahay. Soomaaliya number gooniyay leedahay. Waddanadu isku wada number maaha, isku wada furo maaha. Yaan kaaga jeedaa. Aad dhegeyso, laanlaankan iyo sheekadani doorashada Soomaaliya intay dhacayso un baan sugaynaa anagu. Doorashada Soomaaliya markay dhacdo, dee dowlad sharciyaa imanaysa. Waxaan wax sharciya maaha, moogtahay. Waa reer yidhi dowlad baa nahay yidhi weeyaan. Idoorku waa reer. Reer baa ahaad haddii la taageersan yahay oo ma ummadaha la degani ay taageersan yihiin, waxba ma ahaateen, lama taageersano. Iyagoo sidaasa weliba tacaddi haddana ay ummadihii la deganaay oo dhan kaga wada oysiinayaan. War adeer, laanlaankan way idiin dhammaan doontaa sheekadu adeer. Waa weli ha Yaasiin baa qur-aan baa laydin saari. Kolkay Soomaaliya ay dhisanto, qur-aan caadiyaa la idin saaraya. Taa un u diyaar noqda. Ha qur-aan baa laydin saaraya. Soomaaliya baresdaankeeda ha doorato, kolkaasaa Yaasiinka laynagu akrin, qur-aankana laynagu akrinaya. Laanlaan baa nahay iyo budhuush baa nahay iyo waxaas ma soconayso adeer. War reer baa tihiin, reer la yidhaahdo Isaaq ama ma aragtay qolada Ogaadeenka magaca u sheegay Iidoor yaa tihiin. Weliba qabyaaladii ay dhammaysay baa tihiin. Qabyaalad baa diginta inaga dhigtay. Halo, asalaamu calaykum. Telefonka iska hagaaji, qarraftu hayaa. Telefonkaagu qarraftu hayaa, iska hagaaji.
War waxaan ku yidhi.
Ha.
Fiicantahay.
Ya.
War waxaan ku yidhi. Wadada caawa Somaliland bay soo gashay.
War Somaliland wax la yidhaha ma jire, waa waqooyiga Soomaaliya dhe.
Waryaa, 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 waryaa.
He.
Siyaad Barood libaaxii Afrikaaba adeer aysaa u burburiyey reer Somaliland. Dad ciyaaraha moodi.
War Siyaad Barre sawkii inaga soo wada saaray meesha, macal jiingadihiinii, macal furaashkiinii, macal telefishinkiinii ee maaragtay ilaa Addisabaa laga dhargay.
War doqon baa tahay, Siyaad Beriyaa burburiyey.
War Siyaad Barre waxaad burbursan ma Siyaad Barre Etoobiya burbursan, Mangista Xaylamaran baa burburiyey.
Goorma?
Dee Siyaad Barre Mangista Xaylamaran baa burburiyey.
War marka Somaliland markay soo gashay.
War yaaheen.
Somaliland markay soo gashay.
War idoor adigu soo idoor.
Waryaahe.
War adigu idoor baa tahay soo maa?
Waar idoorna garanaysidee, meel kale ka hadal.
Waryaahe, eeg, idoorka way waalanayaan moogta. Kolka runta la sheego way waashaan moogta. Iniga oo waxbaba ahayn, aqoonsi lahayn, iyaad maaragtay ku darsateen tacaddi, xuquuqdii bani aadamka meel kaga dhacaysaan. Dowlad ma tihiin, adduunku idinma aqoonsan. Balaad dhegeyso, ilaa hadduu adduunku ku aqoonsado, iminka Jabuuti oo kale adduunka aqoonsan, United Nation ka hirgarsan tahay, waa dowladda yaqaano weeyaan. Bal eeg Jabuuti se u dhaqmaysa, eeg waddankaa yar ee taakadaa la egi, xuquuqul insaanka sida uu ilaalinaya eeg. Dee waa dowlad la aqoonsan yahay, sharafteeda ilaashanaysa, waayo de waa dowlad Shaadhkaaga hadduu iskagoobo waa foolxumo. Jabuuti Oromo way tagtaa, waa la raafaa, waxaa la geeyaa xuduudka. Kii oon waxba loo geysan, kii oon waxba lagu dhufanay, soo wicnaga dhaaf Idorow, war Idorow idhaaf, waxba kaama qabanaya baadegeyso. Kii oona far aan la saarin iyo caadi intuu booliisku soo qaqabto baabuur la saarayaa oo la geynayaa xuduudka Danwalle, laleeyahay wakaa waddankiinii. Tacaddi kii oon loo geysan dowlad idhihaa waa taa. Iniguma dowlad baa tihin? Dhuljiif baa tihin? Budhcadbadeed iyo inigu isku midun baa tihin. De waa budhcadbadeed, may naxariisan. Idoorku waa budhcadbadeed. Cabdiraxmaan, waad soo wici kartaa dee, waad iigu jirtaa meesha maaragtay, waxaad ka soo wici kartaa Messenger, Messengerkay ka soo wac, waad soo wici karaysaa. Baad dhegeyso, budhcadbadeed iyo Soomaali maaragtay idoorku waa isku mid. Idoor ka dega waqooyiga Soomaaliya, ilan waqooyiga Soomaaliya beelo badan baa dega. Idoor baa dega, Samaroon baa dega, Ciisaa dega, Dhulmaanta iyo waxbaa dega, dadkaasoo dhan baa dega maaragtay waqooyiga Soomaaliya. Somalilandtani waxay sheegayaan bullshit, xaggaa noola dhaaf. Ha dowlad ma noqon karaysiin, mas-uuliyad ma qaadi karaysiin. Waan idin laydin eegay 30 sanaad hadda ku dhowdiin intaad meesha aad leedihiin annagu idoor laan baan nahay, annagu idoor laan. 30 sano mas-uuliyad ma qaadi karaysiin. La waxaa loo baahan, war adduunkani aqli buu ku shaqeeyaa mugta. Adduunkani waa lagu dhex tagi, waa lagu eegayaa systemka waxaanay ku dhaqmayaan waa maxay baa laleeyahay. System waxaa la weydiinayaa dadka kula degan baa la weydiinayaa. Weliba powerka waxaa leh dadka kula degan yaa leh oo adduun weynuhu si fiican dhegta u siiyaa. War bal warramaa laleeyahay nimankan, ya Samaroon baa la ag tagaya oo laleeyahay war bal warrama nimankan. Dee Samaroon inkastuu inaga cabsanayo, hoos ahaan buu wax u sheegay, uu leeyahay nimankani waa sidan, nimankan Ciisaa loo tagi, Ciisaa odhanaya, gabadhii ooyeysaa tagaysa oo odhanaysa yaa Yaahuu bay ku odhan, Yaahuu Yaahuu bay yidhahdeen dumarku, ma ogtahay Somaliland kolka la yidhaho Yaahuu bay leedahay. War waxaan wax mas-uuliyad qaadi kara ma aha, aqoonsi baad sheegiye, cadaaladba ma hayaan meesha kuma hayaan baa laleeyahay. Adduunku intaa unbuu ka kacay, United Nationka la keenayaa laleeyahay no reject. Mid baan dhaadhawid weydiiyey oo nidhi war horta nimanka Somaliland leeyahay maxaa loo aqoonsan waayey? Waxa weeyaa nin United Nationka ka shaqeeyaan weydiinayo, runtaan anu sheeg, been ma sheegayo. Baadageyso, waxaan idhi Somaliland ma taqaanaa baan idhi, oo haa waan aqaanaa buu yidhi. Okay, how you think about marka? They don't got a pirate, they peaceful, they elected with the Democrat and action like that. Kolkaasaan idhi war maxaa loo aqoonsan waayey? Waxaad dhegeyso, waa nin caddaan ninkani. Wuxuu yidhi, iigu jawaabay, Soomaaliya Somaliland kowdhe buu yidhi. Sida u kala dhigdhigaya u dara, waa nin caddaan. Somaliland kowdhe buu yidhi, haye. Jubbaland laba dhe buu yidhi, haye. Puntland laba dhe buu yidhi, haye. War tii kale yaa ahayd? Qaran jaqoodna maayna. War maxay ahayd tii kale oo laanun iyaduna ah? Maxay ahayd? War ma tu kalaa iyaduna jirtay. Wuxuu yidhi Somaliland haddii la aqoonsado, Puntland baa iyaduna aqoonsi rabta buu yidhi. Puntland haddii la aqoonsado, Jubbaland baa iyaduna halay aqoonsado odhanaysa buu yidhi. Keesas badan oo wada laan ah iyaa soo baxay, sababtaasaan loo aqoonsanayn buu yidhi. Anoo hadda run baan idiin sheegay, beenin ma sheegay. Sababta aqoonsigooda xidhay, haddii Somaliland la aqoonsado oo United Nation ku aqoonsado, dee Puntland baa iyaduna iyo aqoonsado odhanaysa buu yidhi. Kolkaas Soomaaliya imise dowladood baa ka dhalan karta buu yidhi. Waa fikrad aniga iga daboolaydba, anigu fikraddaas waa iga daboolayd, wallahi waa iga daboolayd fikraddaas. Waxaan odhan jiran horta nimankan maxaa loo aqoonsan waaya? Ilaan wadalaan baa jiro iyaguna meesha joogo oo eeganaya, iyagan eeganaya, iidoorkana wada eeganaya. Iidoor haddii la aqoonsado, annagana waana aqoonsan baa la taagan yahay. Waxaa ka mid a Jubbaland, waxaa ka mid a maaragtay Fooxland, waxaa ka mid wadaland. Sheekaan maad dhamayn kartaa? Ila magaalo kastaba laan bay la baxday Soomaaliya. Baadageyso, kaaga daran iyagu waxay ku darsadeen dad qabyaalad ay meel dhigtay weeyaan.
Waa dad aan jeclayn dadka kale ee la nool, aanan jeclayn, sida Samaroonka oo kale, Ciisaha oo kale, kuwa Daarood oo kale. Ma jecla inay arkaanna, ma rabaan. Xuquuq male kuwaas, loomaba haystaba, dad waddankan ku noolba uma haystaan. Ilaahay baan inagu dhaariyey, labada hablood ee midna Ciisaha tahay, midna ay tahay Samaroon ka tahay, miyaan ciil laga ooya uunan ahayn? Qofka damiirlii aad buu uga xumaanaya. Qofka Ilaahay damiirun ku abuuro. Dadgeyso, anoo iska waalaaday, ha war dee nin waalan baa tahay kiina. Anoo iska waalaaday, runtu ma waalanayso, laakiin Axmed hadduu waalan yahay ood leedahay wuu waalan yahay, adiga ay kugu jirto runtu, laakiin ma waalo. Baadegeyso, labadaa hablood xitaa dhaqanka Soomaalidu sawkii hablaha siin jiray ixtiraam gooni ah, la odhan jiray waa naag caanale, caanale, gabadh caanale weeyaan, laga xishoon jiray. Xitaa xishoodka ma jiro. Waxaa lala sugay inta ay guriga dhammaynayso, lacagta ugu dambaysana ku dul shubayso. Maalinkay ka jartay dunta ay ka jartay baa cagaf cagaftii loo sii diyaariyey, saddex cagaf cagafa, midna dhinaca ka gashay, midna dhinaca ka gashay. Gabadhiina ag barooranaysa: "Alla yaa ilaa yaqaanaay, alla yaa iga qabtaay, alla ii soo gurmadaay." Yaa u soo gurmanaya? War xitaa dhaqanka Soomaalidu uu ka xishoon jiray hablaha. Hadday wax bi'iyaan xitaa hablaha no waa lama taabtaan. Daadayso, habluhu waa lama taabtaan. Tii Ciisaad arkayseen barooranaysa, baayaydahays. Daadayso, nimanku ma xishoodaan. Annagu Oramaan ka hadlaynaa. Gabadha ay qaruurada u ridqeen oy qaruurada cunsiiyeen, ay dambas cunsiiyeen, inta ay ku sameeyeen sidaasoo kale dambas u cunsiiyeen een war laga hayn baa badan. Tani waa number one. Inta ay qaruurada cunsiiyeen, ay dambas cunsiiyeen, ay kubsadeen welibana, hadday saa kaga hadhayan wax maane, xitaa way kubsanayaan. Marka ay kubsadaan dabadeed, soo kaad arkayseen gabadhii siday u galeen, gabadhii Oromo intay kubsadeen, kolkay ka dhargeenna toorri ay gelgeliyeen. Subxaanaka yaa Rabbi. Iidoor kuwa kaa iidoor haddaad doonaysa kaa weeyaan. War gabadh aad ku raaxaysatay, gudaheeda aad ku raaxaysatay, mindi ma u quuri kartaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad ku dili? Waabaad ku raaxaysatay. Way sheegi baa tiri, iska sasab naa walaashay, hay sheegin, waan khaldamay, shaawad baa eryeysay, baash dadka way gubtaa, taasaanan maaragtay meesha iskaga shubay, laakiin dee waa ilaa in adeertayga raalli ah inaa naftaada qaada ma rabe. Gabadhii way dileen. Mas-uul sare yaa welibana adeer u ah inanka dilay. Ka waran aabba waa maxaa adeera? Waa mas-uul ka tirsan dowlad ku sheegan maaragtay ay leeyihiin iidoorku iyuu ahaa wiil ka dilay gabadha. Teen daynaa, teen dhaafnaa, teen tirinnaa, ma dembigooda la akrin? Ma haddaan akrin maan dhamayn karayna? Ma dhamayn karayna. War saddex cunug oo Oromo ah intay guri ku soo xidheen saw kuwa dab qabadsiiyeed arkayseen. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Aabbihii allah tolaaye, nin ubadkiisii la gubayo, cilintee leeg buu qabaa? Iidoor ba waxa waxaa sameeyey. Ilaahay Soomaaliya ha dhisaan leen anagu. Soomaaliya Ilaahay madaxweyne khayr qaba ha u keeno, maaragtay iyagana buufiya buufiya dabayshii toorneedada ahayd ee jiingadaha intay soo gurto Jigjiga noogu keeni lahayd, dhaafin lahayd, Harar geyn lahayd, dhaafin lahayd, ilaa Jabuuti ku tuuri lahayd furaashada telefishinada. Taasina way noo soo socotaa toorneedadaas. Baad dhegeyso, taan rajaynayna taa weeyaan. Ma guulaysto nin dulmi galay, nin bani aadamka xuquuqda bani aadamka ku ciyaaray, weligiina ma guulaysanayo. Adeer, naftan bini aadamka ciyaar ha u malayn. Shalay bay ahayd waxay daaduun ahaayeen. Shalay daaduun bay wada ahaayeen. Waa nala soo eryaday, Siyaad Barana laynaya nadaaya, oy Soomaali aamini waayeenoo qof Oromo, dhul Oromo mooye, Soomaali dhul Oromo ay diideen inay tagaan. Dhul Soomaali inay tagaan way iska ilaalinayaan dhulka Soomaalida gebi ahaan. Dhul Oromaa ilaa Jiro, Asfatafari, maxaan ku dhaha, Jiro, Dhul Oromo ay saa u dhex buuxiyeen, qof Soomaaliya meesha ka arkaana iska ilaalinayeen. Waa faqash bay odhanayeen qofka Soomaaliga hadduuna Idoor ahayn. Gaadayso hadda qur-aan saarkiinu wuu soo dhow yahay. In la idin qur-aan saaro oo si fiican la idiniga coodiyo waxay ku xidhan tahay madaxweynaha Soomaaliya ee la dooran doono, taasay ku xidhan tahay. Fooxaan wada shidanaynaa markaa, fooxa ku rida fooxa. Somaliland baa nahay, Maxayland baa nahay, mad noqonaysid waxaas sheeko ma shaqaynaysa sheekaas. Xuquuq bani aadan ma garanaysid, dowladnimadu waxay ka dhigan tahay ma garanaysid. Ile dowladnimadu wax weeyaan sidaa Jabuuti oo kale dowladnimadu tahay, maogta sharaf baad yeelanaysaa, sharaftaadaad ilaalinaysaa, dadka kugu nool baad xaq xuquuqdooda ilaalinaysaa, dadka kuma xadgudbaysid. Ee maarata bal Jabuuti daa yar daawo, ma ka dhacaa gabadh inta la kubsado la dilo? Maad ka arki Jabuuti? Maad ka arki qof lagu dulgubayo gurigiisa Jabuuti? Dowladii wataa kolkaas weli calanka laa ilaha illa ku dul qoreen. Subxaanaka yaa rabbi. War ma calanka aad ku kubsanaysid dumar Oromaa, aad ku kubsanaysid, ku leynaysid dumar Oromaa, iyaa laa ilaha illa ku dul qorta? Waa calanka Sacuudiga oo kale unti. Calanka Sacuudiga laa ilaha ku qoran. Calanka Sacuudiga diin wuxuu ka yaqaana male. Waa calanka Sacuudiga oo kale unti. Calanka Sacuudiga laa ilaha baa ku qoran, waa been, waxay ku iskaga qorteen. Kani idoorkuna waa saas oo kale. Calanka Somaliland iyo calanka Sheekh Ciise ee ka taag Belbele ka taagan, ka Sheekh Ciisaan anigu yaa runaan la odhanaya. Sheekh Ciise calanuu leeyahay, mogta calanadaa Sheekh Ciise iyaa runa, kani laakiin waa been. Kaasaa ixtiraam leh calankaa Sheekh Muuse, Sheekh Ciise ee maaragtay meesha ay ka taagteen Ciisuu iyaa runa. Kani waxa la wuxuu yahay laa ilaa baa ku dul qoran. Dumar oraa lagu hor kubsanaya, ciyaal Oromaa guryihii lagu gubaya, dumar Oromaa la boobaya, ciyaalkii Oromada inta lasoo ururiyo maskiid kasta la geynayaa qayb oo laleeyahay barya oo Ilaahay waxna siiya. Maxay dhaha kolkay ay baryaanna galabtii la imanaya sidii ATM-ka laga shubanaya lacagta, keena lacagtii aad maanta aad baryayseen. Yaa ka shubanaya? Waa idoor. Haba baryootamaan, haba ka shubtaan, hadday nabadgelin lahayn maxay ka dhigtaa? Maadagayso ile qofka kuu shaqaynaya eed maskiid hor dhigtay ee maalinkoos dhan cadceedu ku dhacayso ee maaragtay kii maskiid ka soo baxa wax yar u tuurayo, galabtii haddaad ka daba imanaysid naftiisa una dad badbaadinaysa maxaa ka dhigta? Waa gebi, waa wada iidoor. Maskiid kasta oo tagtid 10 ciyaal Oromaa iyo islaamo Oromaa qasab inta lagu soo qaadan lahaa, qasab waa inaad baridaa oo tidhaahda iigu ridaay, wax siiyaay. Galabtiina loo imanaya, laga shubanaya lacagtii. Yaa ka shubanaya? Idoor. Ilaahay ma taqaanin, diin ma leedihiin, war dhaqan Soomaali ma leedihiin, midna ma leedihiin. Diini idinma qabanayso, dhaqan idinma qabanayo, dadnima idinma qabanayso, wax alla wax idin qabanaya haba yaraatee, alla wax idin qabanaya. Tu aad dambas cunsiisaan, tu aad qaruurada cunsiisaan, tu aad qaruurada gelgelisaan, tu aad maaragtay kubsataan oo dishaan, tu aad maaragtay ula dhacdaan booliiska, waxaanaad booliis ku sheegteen ulaha ay ku tumaan. Yacni dembigiinu wuu batay, dembigiinu wuu isdul tuulmay. Dabayshii riixi lahayd maanaad sugaynaa. Dabayshii intayni soo qaado, gebi ahaan intayni soo qaado, Jigjiga noogu kii keeni lahayd, hadda taan sugayna annagu taa weeyaan, wax kale ma sugayna annagu. Ile dabayl xagga minallah ka timaadaa jirta, mogta dabayl Ilaahay soo diraa jira. Dhulkan Maraykanka tornado la yidhaha, way xoog badan tahay, guryahay qaadaa, wax kastay qaadaysa. Tornado la yidhaha. Annagu hadda waxaan sugnaa tornadadii Iidoor soo qaadi lahayd ee noogu keeni lahayd Jinacsani, noogu keeni lahayd Jigjiga, noogu keeni lahayd Direedhawa, ee macal waxooda oo dhanba. Hadda taa sugayna waa taa weeyaan. Xagee ka soo xaggaa iyo Muqdisho ka soo kacaysaa mogta. Dowladda Soomaaliya ee dhalan doonta, madaxweynaha hadda la dooran doono iyaan ka sugnaa. Kolkaasaan haa kax odhanaynaa, alla dulmigii baa meesha ka baxay. Samaroon uu haa kax odhan oo uu nasan, Ciise uu haa kax odhan oo uu nasan, Daaroodkaa Warsangerigaa iyo dadkaas ay haa kax odhanayaan oy nasanayaan, madax xanuunku ka baxayaa. Bal had dhegeyso, raxmad Ilaahay baa u imanaysa markaa. Waayo Soomaaliya dowlad bay yeelatay, kala dambayn baa imanaysa, maaragtay xeer baa imanaya, maxkamadaa imanaya. Ilaa hadda meesha maxkamad ma jirin. Maxkamadda iidoorku unba u shaqaysaa. Iidoor ma tahay baa lagu weydiinaya waad kolkaas saa ugasho. Maya may. Okay, xaggaa u kac. Maxaad leedahay hanti? Guri baan leeyahay. Halkuu ku yaallaa? Borama. Imsa shay baa dhex yaalla? Telefishin ma dhex yaalla? Haa, intaasaa dhex taalla. Cagaf cagaf taalla taalo abaryaahan. Wanima ninkan maaragtay Samaroonka maaragtay guryihiisa kasoo dundumiya. Aa lagaa soo dunduminaya. Fa waryaa tahay? Ciisaanahay. Haye, halkeed ku dhalatay? Lughaya. Maxaad soo doontay? Shaqaan rabaa, shaqaan rabaaya. Waa lagu qoslaya. Shaqaad rabtaa? Haa, yara sug. Meel ala maray baad waayeysa. Waa cadaaladda iidoorka iyo maxkamadaha iidoorku soo u shaqeeyaan weeyaan. Sheekha adaa shariif, sheekhna ma lidiin, shariifna ma lidiin, mana dhali doontaan. Sheekh iyo shariif midna ma dhali doontaan. Sheekhna ma dhali doontaan, shariifna ma dhali doontaan. Ma waxaan arkayno ya kolkaa waxaan leeyahay iidoorow, haddaad wax maqlaysid, gabadha raqdeedii iyaan inaga rabnaa inaad soo dhiibtaan. Haddaad soo dhiibi weydina, Oromo meel kasta waad saarantihiin maanta. Ishaa quraataa laynagu haya, la idinmana dhaafayo. Wallaahi inaan laydin dhaafayn, waad arki doontiin. Waxaan oo dhan annagu waan qoray, way wada qoran yihiin. Waxan saddexdii inamaad ku gubteen meesha, hablihii aad kubsateen, gabadhii aad kubsateen ee disheen, gabadhii aad ku uleyseen ma immigrationka, ma arag. Waxaan oo dhan waa qoran yihiin. Oromo gacantay ku haysataa. Buugga unbaa laydiin furaya. Maalinka buugga laydiin furayana ma dheero. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.